Deg deg: Puntland oo la daalaadhacayso musuq maasuq iyo weliba sidoo kale fadeexad kaloo weyn oo taagan. Haddaba daawadayaal, waxaan kula wadaagi doonaa Puntland waxa ka jiro ayaan rabaa caawa inaan kula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalka la dhameyso, 3 daqiiqo oo waqtiga ka mid ah chance c muuqaalkana tiri saddex jeera share garay. Qaybta hoose ee commentskana aragtidaada noogu reeb daawade, aragtidaada waa inoo muhiim daawade. Qaybta hoose commentska aragtidaada noogu reeb. Halkan aad iga daawanaysaan waa pagekayga Maqaam Media. Waxaan kaa codsanayaa inaad pagekay soo follow garaysid, muuqaalka like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Soo dhawaada. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markaan wajahaya eedeen iyo weliba sidoo kale fadeexad weyn iyo weliba sidoo kale musuq maasuq, isdabamarin iyo weliba sidoo kale xaqduudsin oo shaqaalaha dowladdu markaasi lagu markaasi duudsinayo. Puntland ayaa dhowrkii hadda ka hor idinla wadaagay dhacdadan inay halkaasi ay ka taagan tahay. Weliba 4 bil ka hor ayaan halkan idinkula wadaagay, haddase 4 bil kale ayay ku darsantay, 8 bilood ayaana hadda dhacdadaasi aan idinla wadaagay laga joogaa oo weli xaaladii Puntland ayay ku jirtaa. Musuq maasuqtii ugu markaasi weynaa ayaa hareynaya shaqaalaha dowladda ama shaqaalaha rayidka ee Puntland u shaqeynaya. Ilaa iyo muddo 8 bilood ayaa shaqaalahan aysan helin wax mishaaraada, iyadoona hadda dhibta ugu badan ay ka taagan tahay wasaaradda beeraha ee Puntland. Shaqaalo badan oo halkaasi ka shaqeeya ayaana markaasi lacagahooda la duudsiiyey, iyagoona xaqoodii ay u doodeen ilaa hadda markaasi jawaab rasmi aysan helin. Puntland ayaa markan wajahaysa xaalad kale oo halis ah, iyadoona dhowrkii bilood u dambeysay xaalad xun ay markaasi ka taagneyd Puntland. Shaqaalahan ilaa iyo 35 shaqaalo oo ka shaqeeya wasaaraddaas iyo wasaarado kale ayaa wajahaya xaalad markaasi lacag la-aana. Familadoodii iyo reerahoodii ayaa laga jartay korontiyadii iyo weliba sidoo kale biyihii ay guryaha ugu jireen. Tani hadda waxay noqonaysaa dhacdooyin kale oo ay markaasi ay wajahayaan shaqaalaha u shaqeynaya wasaaradaha kala duwan ee Puntland. Sidoo kale dadka markaasi wasaaradahan u shaqeeya ayaa ku shaqeyn jireen midkiiba 200 ilaa 250. Dadka uga sareeyana waxa ay qaadanayaan 1500 oo ah madaxda markaasi wasaaradaha. Balse tani waxay markaasi cawaaqib xumo ay ku tahay dowlad goboleedka Puntland, maadaama shaqaalihii rayidka ay bixin waayeen mishaaraadkoodii ay xaqa u lahaayeen. Sidoo kale dadka shaqaalahan ayaana markaasi si weyn ay uga cawadeen, iyagoona ay markaasi arag markaasi ay u direen fariimo kala duwan oo ay uga cawanayaan mishaar la-aanta muddada 8 bilood ay markaasi ku jireen. Balse waxa ay waayeen cid fariintooda ka jawaabta, iyadoona hadda markaasi ay Puntland ay wajahayso musuq maasuq, eex iyo weliba sidoo kale xaqduudsiin oo shaqaalaha rayidka lagu wado. Tani waxay markaasi ay su-aal laga weydiin doonaa madaxweyne Deni oo ah hogaamiyaha Puntland, iyadoona wasaaradihii badankood ay shaqaalihii joogaan ay ka cawanayaan. Balse ilaa hadda ma jiro mas-uul ka hadlay arrintan ka taagan oo muddo 4 bil ka hor aan idinla wadaagay, iyadoona isla shaqaalihii ay taagan yihiin wax mishaara ma helin tani iyo markii laga soo bilaabo bishii February oo sanadkan markaasi bilowgeed oo ahaa. Balse shaqaalaha rayidka ee dowladda u shaqeeya ee maamul goboleedka Puntland ayaa wax markaasi mishaara aysan helin, kuwa qaarna markii ay shaqada soo gelayeen aysan jirin heshiisyo lala galay oo ku aadan inta qiimaha ay ku shaqayn lahaayeen. Puntland ayaana markan wajahaysa eedeemo markaasi culculus, iyadoona loogu baahan yahay maamul goboleedka Puntland inay jawaabo deg deg ay ku bixiso, shaqaalahaasna markaasi mishaaraadkooda la siiyo, maadaama reerihii ay lahaayeen guryihii markaasi korontadii iyo kiradii ay iska bixin layihiin, qaarkoodna la sheegayba in guryihii laga baxsaday ama markaasi guryihii markaasi laga guuriyey. Balse dhacdadan waa markaasi dhacdooyinkan ayaa dib usoo laabtay ee Puntland markaasi laga soo warinaya. Adiga ahaan daawade, maxaa kaaga baxay arrintan ka taagan Puntland? Haddii aad halkan la soo gaartay daawade, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaad pageka soo follow garaysid, muuqaalkan like garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Oo ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Mahadsanidin.